Guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, dhalinyarta habliyo inamaba leh ee Bilan ee caawa aynu u daafuri doono barnaamijkan, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Barnaamijkan oo qeyb ka ah barnaamijka waxbarashada iyo tababarada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, ujeedooyinka guud ee aynu ka leenahay waxa weeye inaynu helno shaqaale dowladeed oo aqoon iyo xirfad iyo waayo-aragnimoba u leh dib u habeynta ama maamulka maaliyadda guud ahaan. Sidoo kalena barnaamijka waxaanu qayb ka siinay qeybta gaarka loo leeyahay ee privateka, si ay iyaguna aqoon guud ay uga helaan maamulka maaliyadda. Maamulka maaliyadda marka la leeyahay, qof kasta oo muwaadin ah waa wax taabanaya oo saameynaya. Shaqaalaha dowladda ama saraakiisha dowladda heer kastoo yihiin, iyagu waxay maamulaan ama gacanta ku hayaan wax ku saabsan maamul maaliyadeed amba hanti dowladeed oo dowladdu leedahay. Waxaa ugu yar qofka xafiis fadhiya shaqaale iyo miis iyo qalab iyo agab maamula. Agabkaa iyo qalabkaa waxaa galay iyo shaqaalahaaba lacag dowladeed. Markaa sidee baa looga faa'iideynayaa, sidee loo maamulayaa, waa qeyb meesha ku jirta. Barnaamijkan waxaanu iska kaashanaynaa dalladda caalamiga ah ee maamulka maaliyadda dowladaha ee loo yaqaano ICGFM iyo machadka caalamiga ah ee barashada maaliyadda dowladda iyo xisaabaadka ee loo yaqaano SIFA. Waana waxaanu ku egyahay dibloma heerkiisu. Guud ahaan barnaamijkan qeybta waxbarashada iyo tababarada waxay ka kooban yihiin tababaro gaagaaban, qeyb waxbarasho ah oo heer caalami ah oo ay ka mid tahay SIFA, qeyb kale oo lagu barto guud ahaan iibka dowladda iyo qandaraasyada. Kanna wuxuunu ka mid yahay qeybaha kala duwan kanaynu caawa daahfuranaa. Wuxuu kaga duwan yahay, waxaynu ugu talagalnay isaga inuu ku baxo hanaankan fogaanaariga ama waxa loo yaqaano online-ka. Waxaananu ugu talagalnay guud ahaan shaqaalahaasi in ay ka helaan xirfaddii iyo aqoontii ay uga baahnaayeen guud ahaan maamulka maaliyadda. Wuxuuna barnaamijka muhiim ah qofku inuu awood badan iyo dadaal badan saaro siduu uga faa'iidaysan lahaa. Barnaamijkan markaynu xayeysiinay waxaa soo codsaday guud ahaan 900 iyo dheeraad qof. Waxaynu shortlistka kusoo saarnay 300. 300-daa waxaynu u baahan nahay ee fursadda la siiyey inaanay fursaddaasi dayicin, inay sida loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan, codsigoodii iyo damaanadoodiina ay ka dhabeeyaan. Waxayna ku xidhan tahay kolba qofka dadaalkiisa shaksi iyo kolba waqtiga uu geliyo guusha uu ka gaadhayo iyo qaabka uu gaadhayo. Marka la dhameeyo, guud ahaan machadka caalamiga ah ICGFM baa bixin doona shahaadooyinka. Waxaana filayaa xafladdan xaflad la mid ah inaynu guud ahaan sanadka dhammaadkiisa qabsan doono, oo dad badan kolley waxaan filayaa inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan, oo xafladdaa dambana aynaan in yaroo kooban kaga soo xaadirine, inteynaa hoolkaa buuxaa aynu soo buuxino, si wanaagsan uga faa'iidaysano, deeqdaa waxbarashada la siiyana qofku si wanaagsan uga faa'iidaysta. Barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ujeeddada u weyni waxa weeye in la helo hanaan maamul maaliyadeed oo daahfuran oo hufan oo wax ku ool ah. Aqoontanina wuxuuna ka mid tahay aqoontii lagu hanan lahaa ama lagu kasban lahaa barnaamijkaasi, si haddii uu barnaamijku meesha kasii baxo ama meesha ka baxo loo helo ciddii halkaa kasii wadi lahayd. Waxaana filayaa inaynaan halkaa ku koobnaan oo inaan barnaamijkan oo keliya ku koobnaan, kuwa kalena aad ka faa'iidaysan doontaan, annagoo u ballan qaadana qolyaha sida fiican uga faa'iidaysta inay mudnaan ka heli doonaan qaybaha kale ee waxbarashada iyo tababarada ee uu bixiyo guud ahaan barnaamijku. Mar labaad waxaan idigu boorinayaa inaad si weyn oo fiican uga faa'iidaysataan, qofkuna dadaal iyo awood iyo waktiba uu siiyo iyo ihtimaam siduu uga faa'iidaysan lahaa. Waanad mahadsantihin.